Caasimadda aadaysi waa tahay?
Caasimadda Koonfur Galbeed waa Baraawe, caasimadda Baraawe, caasimad kale ma jirto. Caasimad Baydhabo waa ku meel gaar.
Maadaama aad soo hadal qaaday caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah magaalo xeebeedka Baraawe, ma aaminsan tahay siyaasi ahaan adi in maamulka haatan ka jira Baraawe inuu si saxa ugu shaqeynayo shacabka magaaladaasi?
Shaksiyan wax maamul la dhahay anaan aaminsanahay horta ma jirto.
Waa wareysi kooban oo maanta aan la yeelanayno ama wareysi gaar ah oo maanta aan la yeelanayno xildhibaan hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, oo soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo dhawow marka hore ee Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle, waana kaaga mahadnaqaynaa qaabka quruxda badan aad nooga ogolaatay inaad waktigaagana siisid, weliba aad naga sii ogolaatay inaan wareysi kula yeelano.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed. Aaday umahadsan yihiin tiimkan ama bahdan. Waxaan leeyahay aaday umahadsantihiin. Marka su-aasha aan u guda galo, waa noocee Cali Saciid Fiqi? Cali Saciid Fiqi siyaasaddan sideedaba wuxuu kusoo biiray, midda ugu horreysa waxay ahayd safaaradda Midowga Yurub waagii Madaxweyne Xasan Sheekh, 12kii 13kii meelahaas aan umalaynaa inuu safaaradda Midowga Yurub loo dhiibay. Cali Saciid Fiqi waa nin muwaadin Soomaali ah oo kasoo jeeda gobollada Koonfur Galbeed. Hase ahaatee Cali Saciid Fiqi asagoo Midowga Yurub joogo, horta sidaa og tahay Soomaalida badanabaad maanta waxaa lagu qaybsadaa 4.5 waxa la yidhaahdo jagooyinka. Wuxuu nasiib u helay inuu safiirka Midowga Yurub u helo reerka la yiraahdo Digil Mirifle inuu ku metelo, asagoo lagu ogaa Midowga Yurub. Hal maraa waxaa la arkay asoo joogo xildhibaan Koonfur Galbeed, asoo raadinayo xildhibaan Koonfur Galbeed noqda. Annagana ma ka filaynin inuu xildhibaan Koonfur Galbeed waxaas, ilaa nin dhan oo matelay safaarad joogo oo 4.5 waxii lagu qaybsaday meel uu u joogay ahayd. Cali Saciid Fiqi waxaan leeyahay dadkan reer Koonfur Galbeed indhahu ka ridi, maxaa yeelay xil intaas la eg Midowga Yurub nin uu joogay, xitaa hadduu kasoo taga, haddii laga qaado waxba ma ahaan lahaynin, haddii si kale un wax u dhici lahayn, laakiin inuu kasoo taga xildhibaan Koonfur Galbeed uusan awood, xitaa dowladda markaas joogtay Farmaajo iyo saaxiibadiisa, xitaa hadduu dhihi lahay markii ayaga kulley culeysaa lasoo saar, wax walbaa lasoo saar, xitaa markii meesha ay keensan hadduu dhihi lahay halii bedelo meeshan awood qaybsi awal ahayd, reerkanaa joogay, reerkan hala geeyo, wax bay ahaan lahayd. Tii ma aysan dhicin. Cali waxaan aragnay asagoo joogo xildhibaan Koonfur Galbeed, haddana asagoo malxiis loo sameeyo guddoomiye baarlamaan ah. Cali Saciid Fiqi waa qof noocaas ah. Asagoo joogay haddana aan ku ogeyn guddoomiye baarlamaan xildhibaanadii federaal, haddana wuxuu usoo gudbay, maxaa la lahaa, xildhibaanadan federaalka uu usoo gudbay golaha shacabka. Hase ahaatee golaha shacabka asaa loo soo wakiishtay intuusan xildhibaan noqon, asoo guddoomiye baarlamaan waxaa loo soo wakiishtay xildhibaanadii 26kii reer aw maxaa la lahaa Shabeellada Hoose kasoo jeeday, 26 kursi. 26ka kursi musuq, 26kaas kursi ma aaminaysaa hal ergi inaad doorato? Hal erg waa 70 qof, ayaga lagu celcelinaya bis ayaga 26ka xildhibaan hal ergaa doorato. Intaasoo dhan waxaa la soo saarayay dowladdii hore ee saaxiibada la ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Cali Saciid Fiqi awalba markii uu ka tago, uu ka imaaday, maxaa la lahaa, safiirka Midowga Yurub, wuxuu imaaday xildhibaan Koonfur Galbeed. Ma ahayn xildhibaan Koonfur Galbeed isaga awal. Ninkaas horta dib haddaan kugu laabto, dowladdii hore saaxiib ay ahaayeen. Wuxuu lahaa mar walba an wasiir arrimo dibadeeda la isiinaa. 5ta sano uu joogo wasiir arrimo dibadeed iska dhaafee, wasiirka boostada isgaarsiinta xitaa ma helin. Asoo og Koonfur Galbeed oo imaada, Koonfur Galbeed oo kasii taga, wuxuu islahaa asaga waxaa loogu sheekeeyey marka uu kasoo tegay, maxaa la hadda, Koonfur Galbeed oo xildhibaan uu noqonayo, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka inuu noqonayo. Guddoomiyaha baarlamaanka iska dhaafay, asaga siduu kusoo galaa ognahay weli. Waxaan kaloo ognahay xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed inaa saddex xildhibaan oo kale xilki laga qaaday. Waxaa looga qaaday intaas uu sameynay Koonfur Galbeed hal maxaa la xildhibaan federaal hal mar un see ku heshaa ay ka ahayd. Xildhibaankii koonfur, maxaa la lahaa, federaalka calafa Ilaahay ugu dar waa naqday. Asagoo xildhibaankii Koonfur Galbeed noqday, xildhibaankii federaalka asagoo noqday, guddoomiye baarlamaan uu doortay, guddoomiye ku-xigeen uu doortay, guddoomiye ku-xigeen kale uu doortay, madaxweyne uu doortay. Dhowr bilood, 8 bilood, 7 bilood mishaar uu qaadanaya. Haddana maanta dib wuxuu uga laabtay, maxaa la lahaa, magaalada Baydhabo uu joogaa.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Anaga ilaa iyo hadda caddeyn uma heeno in Cali Siciid Faqi uu baxay, Baydhabo aaday, uuna yahay Musharax guddoomiyihii baarlamaan Koonfur Galbeed inuu dib ugu soo noqon doono keliya adig keliya ayaa caddeyn karo, taasi anaga caddeyn uma heyno. Haddii aan kuu ogolaano midaada in uu noqdo Cali Siciid Faqi guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed mar kale, maxay tahay ujeedadaasi?
Wallahi ujeedada ugu weyn hadda anaan kuu sheegaa, horta ninkaas nin siyaasi ah ma ah, siyaasadna waxba kama shaq uma bilaawna xitaa sidaan aaminsanaha. Ninka siyaasi hadduu yahay, waxaa laga rabay haddaas wuxuu laabta waa ognahay annaga inuu hadda dib hadda mar labaad Koonfur Galbeed xildhibaan uu qaato, inuu xildhibaankan uu ka tago, xildhibaan Koonfur Galbeed uu qaato, xildhibaan Koonfur Galbeed markuu qaato, guddoomiye baarlamaan inuu noqdo. Guddoomiye baarlamaan markuu noqdo, marka meesha shaxa ku jirto aan la ogeynin, shaxda ku jirtaan kuu sheegaya. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna haddan uu sheegayna waanu cadaynayna. Cali Siid Fiqi waxa meesha loo geeyay hadda xildhibaan Koonfur Galbeed balaas wasiiru noqonaa, ii sheeg maxaa la lahaa, guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan markuu noqdana, gudoomiye baarlamaan waxaa loo sameynaya awal wax maxaa la malxiis. Gudoomiye baarlamaan asagoo iska jiifo helaa, hadda kuu sheegaya waa laga dhigaa. Muxuu rabaa marka? 2 isbuuc kadib madaxweyne inuu doorto, Cabdicasiis inuu dib u soo celiyo, madaxweyne Cabdicasiis dib inuu u doorto. Marka asagoo meelahan ka imaaday oo safiir Madow Yurub ahaa, meesha wax ku bartay, meelahaas wax kusoo bartay, PhD holder ahaa leh, haddana oo dimuqraadiyaddii meesha uu meeshii laga ay ahayd, hadda maanta wuxuu imaaday inuu madaxweyne Cabdicasiis nafta ag dhigo. Midda kale waxaan kugu dara, aan kuu sheegaa, 2023-ka bisha January xildhibaanada Koonfur Galbeed in la kala diro doono, wixii mucaarid ah, wixii dhan, all of them.
Haddii Cali Siciid Faqi uu qorshahaas u hirgalo, maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta anaga sida aa sheegto sax waaye. Siyaasiyiinta annaga hadda dibad joogga ah, annaga waxaan rabnaa horta madaxweyne Cabdicasiis mandatekiisa waa 4 sano annagaan u dooranay. In yarankaa dhexgalaa, markii Cabdicasiis la dooranay anaga hal sanaa noo dambeysay, xildhibaanadii horan ka mid ahaa, hal sanaa noo dambeysay. Cabdicasiis wuxuu ballan qaaday ama campaign uu ku galay inuu xildhibaanadii horey asaga maxaa la sameyn, iswaafajin la sameyn doono, dib ay isla dhamaysan doonaan. Maysan dhicin. Madaxweyne Cabdicasiis markii la gaaray xilligii halka sana xildhibaanada uu dhimaado, wuxuu dhahay dowladda federaalka diid. Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis maanta cid ka ogolaanaysa ma laha extension wax la lahay, asagana waa ogyahay. 19-ka December wixii ka dambeey madaxweynihii horaa u taalo, madaxweynihii horaa u taalo. Hase ahaatee laakiin hadda waxa ay damacsan yihiin aan kuu sheegaa. Hadda markii Cali Siid Fiqi gudoomiye baarlamaan waa ciddaa rabtay, ani su-aashiis isbuuc, 2 isbuuc, ugu badnaan 2 isbuuc, laakiin waxaan kuu sheega gudoomiye baarlamaan waa meesha waxa u tagay waaba degib xafiiska meesha hor u deganaa, hor u degib madaxweyne. Hadda anaga maba nagu haysatay Cali Saciid Fiqi, laakiin mid kaloo waxaa jirto oo lagu hoos qarinayo weli xildhibaanada aan ka dhaadhacsanayna. Xildhibaanada waxaan leenahay indhihiina fura, dantiina waxaa ku jirta doorasho. Cali Saciid Fiqina waa taqaaniin, ninkii idinkoo taagan oo fadhiya oo wax barnaamijka la ansixinayo oo xildhibaano xil ugu qaaday waa. Midda kale, ninkii idinkoo xildhibaano ah basaboor diplomatic uu idin diidi waay, because of ninka xildhibaan waay maanta waa siina bir hadduusan soo laabanin siyaasi ma uu ku dhahay, asiga dadka shacabka caadi waay, meesha rabaa isla maraan.
Yaa loo diidayaa baasaboorada diblomaasiga? Yaana diidaya?
Cali Saciid Fiqiyaa diidaa.
Yuuna diidaya?
Xildhibaanadii hore oo dhan waa u diiday. Xildhibaanada maanta xildhibaan ah oo hadda asaga doorteen guddoomiye baarlamaan, haddana dib dambaan uu dooran doonaan. Si sax wuxuu dhahay hadda xildhibaan mitiin hadda waa qaadanaysiin uu dhahay, berri midka aanan soo laabanin baasboor wax lahay mala. Ninka siyaasi hadduu hal mar uu noqdin, xaq wuxuu leeyahay baasboorkiisa inuu qaato. Sidii hadda aan kuu sheegay mar labaadna waa ku celinaa, barnaamijka kaas waa wax meel la isla dhiga, waa hebelaa ii sheeg, hebelaa ii sheeg anoo ku dhin, waa wax meel la isla dhigay oo barnaamij on process waa. Midda kale waxaa soo hadal qaaday madaxweyne Shariif Xasan. Madaxweyne Shariif Xasan waa lasoo shaqeynay, sax waaye, madaxweynihii hore waaye. 4 sano hal maalna iska aragnaa umalaynana asaga. Laakiin madaxweyne Shariif Xasan markii laga hadlo xaqiiqda, reality markii laga hadlo, dhanka dimuqraadiyad aad ugu fiicnaay. Midda xigtana nabadoonnada ama salaadiintan madaxay u saarnaayeen. Ninkan walaa salaadiinan aqoonin, walaa xildhibaanan aqoonin, walaa wasiiran aqoonin, all of them waxa uu yaqaan oo keliya family waxaa la uu yaqaanaa, because of family markaan ku dhahay family state.
Waa kee ninkaas?
Waa madaxweyne Cabdicasiis iyo saaxiibkiisa maxaa la lahaa, ninka Midowga Yurub ka imaado, xildhibaan Koonfur Galbeed soo doonta, Cali Saciid Fiqi. Waxa ay yaqaaniin wax kale ma ah. Ayaga hadda waxa ay damacsan yihiin 4 sano hore ah, wax kale ma wax kale loo soo hadda meesha uu imaada wax kale ma ah inuu dowladdan federaalka la dagaalamo, meesha laga abuuro xisbigii hore, dowladdii hore, Nabad iyo Nolol, dib ina hadda meesha ugu aasaasa. Cali Saciid Fiqi meesha wax kale ma rabo, intaas ugu tagay.
Siyaasiyiintiina isbedel doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii qorshahaasi uu u hirgalo Cali Siciid Faqi, waa maxay tilaabada a qaadi doontaan?
Wallahi horta meeshan waxaa jira maxaa lahaa gole, golaan guddoomiye u ahay, mid kale madal lahayaa jirto.
Go-aanka ayagaa iskale, laakiin haddaan kuu sheegaa, Baydhabo waa caasimad ku meel gaar ah. Haddii ay barnaamijkaas sameeyaan, caasimaddan aadeyna, caasimadda si sax ah dowladda dhanna meesha la geynaa, markaas waa mid la aqoonsada. Laakiin waxaan kuu sheegaa, barnaamijka hadda ay damacsan yihiin ma u soconaayo.
Caasimadda aadaysi waa tee?
Caasimadda Koonfur Galbeed waa Baraawe, caasimadda Baraawe. Caasimad kale ma jirto. Caasimadda Baydhabo waa ku meel gaar.
Maadaama aad soo hadal qaaday caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah magaalo xeebeedka Baraawe, ma aaminsan tahay siyaasi ahaan adi in maamulka haatan ka jira Baraawe inuu si saxa ugu shaqeynayo shacabka magaaladaasi?
Shaksiyan wax maamul la dhahay anaan aaminsanahay horta ma jirto, because of golaha deegaanka markii la dhisaayo, golaha deegaanka sida lagu dhisay iyo qaabkii haddaan kuu sheego adaa yaaba. Golaha deegaanka Baydhabo ku horeysa maxaa loo dhisi waaya? Waay meeq sano Baraawo meeshan bajadaa lagu cunayo horta, bajadaa lagu bislaysanayo oo keliya. Hase ahaatee barnaamijkii waa u suurtagalay, wax bay sameeyeen. Laakiin waxaan kuu sheegaa, guddoomiyaha la doortay aa sheegaysid wax ka jira ma laha. Meesha wax baa lagu heshiiyey, dadka dego ama dadka u badan yihiin ama dadka dhan waa la yaqaanaa. Guddoomiye waxa qaadanaya la yiri ninkii laba golo deegaan iska leh. Ninka hadda qaatana saddex golo deegaan uu ku leeyahay, guddoomiye baarlamaan waa ku darsaday. Meeshaas waxba doorasho ah kama dhicin. Waa nin Cali Saciid Fiqi geysta meesha guddoomiye baarlamaan. Waa guddoomiyaha degmada hadda meesha ka jooga, waa Liibaan, waa nin Cali Saciid Fiqi meesha uu geysta. Waa ma wax maamul la dhahay kama jiraan. Haddaan ku caddaynaa, Baraa waxaa ka dhacay dilaa ka dhacay. Baraa dilaa ka dhacay, wiil madi aa lagu dilay. Madi waa taqaanaa, wiilka macnaha reerkaas oo dhan wiilkaas ay ka dhaleen, wiil madi ah. Wiilkaas dilkiisa markuu dhacay kadib waxaana dilay nin Cali Saciid Fiqi qaraaba ay yihiin. Ninkii xabad markuu ku dhuftay kadib waa cararay, meeluu ku dhuntay. Habeenkii 6 sacla lasoo baxay, guddoomiyaha gurigiisaa la geeyey. 9 sac habeennima doon laga saaray. Guddoomiyaha degmada gurigiisa laga bixi ninka wiilkaas, doonaa laga saaray. 800,000 doon loogu kiriyey, Boosaasaa laga tuuray. Cali Saciid Fiqi lacagtaas asagaa bixiyey. Hadduusan bixinin guddoomiyaha degmada inuu taga meesha xitaa raala see wax u dhaceen xitaa ilaa hadda ma tegin, ilaa hadda. Midda kale aan kuu sheegay, guddoomiyaha degmada Baraawe, guddoomiyaha degmada Baraawe waa dhowr iyo 50 jir horta. Waa Baraawe markii ugu horreysa haddana oo haddana maamul looga dhigay.
Maxaa ula jeedaa Baraawe markii ugu horreysay?
Waa ninka maba kala yaqaanaba, waa marka ugu horreysa uu tago uu guddoomiye ka noqdaba. Hore uma tegin, weligiis uma tegin. Waa marka the first one, marka ugu horreysa. Markaan ku dhahayo hadda intuu ku shaqeeya guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha degmada gurigiisuu ku shaqeeya, guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Maxaa la Baraawe muxuu ugu shaqeyn waaya? Maxaa lahaa degmada oo dhisan tahay, madaxtooye meeshii looga talagalay, maxay dadka dhan wax kaluu sameeyey. Odayaasha ama dad kale markay ay u tagaan wuxuu leeyahay: "Mee qofatiin?" "Haa, hebel iyo hebel." "Hebel ma iisoo galaya, idinka ii imaada." Inta ma guri uu leeyahay? Hebel ma iisoo gali kara gurigeyga. War guri ma ah meesha, waxaaba sheegad guddoomiye ahaa dhahday. Midda kale guddoomiye Caliyaa ka dhigtay, Cali Saciid Fiqiyaa ka dhigtay. Midda xigtana mooshin laga keenay 18 xildhibaan, xilka waab laga qaaday.
Wax mooshinka laga keenay?
Waa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmada mooshin wax uu yahay hadda maanta ba itama, laakiin Caliyaa meesha u jooga. Cuqdada uu u qabo qof bini aadan, hadduu cuqdadaysan yahay ama cuqdad uu qabo, Cali Saciid Fiqiyaa qabo. Odayaal 80 jir ah in ayagoo magaaladood joogaan in lasoo xiro, saldhig habeenkii lagu soo xareeyo, uu waco, mala idin qaadaayo, anaa hadlaayo. Mar kale ilaa airport anaa hadlaayo, airportka Xamaraa la idinka soo celina ilaa Baydhabo. Wax 80 jir sharciga qabana adaan ku weydiina, maxaa waa nin oday 80 jir ah? Cali Saciid Fiqi xig waa nin la yaqaano, macquul ah. Cali Saciid Fiqi xugnaa.
Xildhibaana, waa mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday in guddoomiyihii degmada ee golaha deegaanka degmada Baraawe in mooshin laga keenay. Halkuu ku dambeeyey mooshinkaasi? Yaana keenay mooshinkaasi?
Mooshinkaas waxaa la rabay markii saas oo kale loo qabto wasaaradda arrimaha gudaha ka gaabis. Wasaaradda arrimaha gudaha shaqada ayadaa laga rabo. Markii xildhibaanada mooshin ay keenaan, wasaaradda loo gudbiya. Wasaaradda marka waxay aragtay hoosay u dhigtay. Gaabiska ugu weyn wasaaradda arrimaha gudaha waa meesha haddii wax ka dhacaan. Fiiri, hal family fiiri, ka soo qaad hadda maanta oo kale meesha waxaa tageen, maxaa la lahaa, wafdiyaa tag, yaa soo dhaweynaya? Adaan ku weydiina, taliyaha booliska yaa waa? Yaa waa guddoomiyaha degmada? Guddoomiyaha maxaa la lahaa daraawiishta yaa waa? Kan maxkamadda yaa waa? Madax migrationka yaa waa? Wara fiiri, wax haddii aan waa xisaabaynaa dhiig karaa kugu dhacay. Cali Saciid Fiqi wax uu ka wada degmadaas tan. War aan waxaan la yaabanaa guddoomiya xildhibaanada. Waxaan leeyahay ninka kaas waa taqaaniin, ninkii hore u taqaaniin waaye. Waxaan leeyahay ka digtoonaada.
Maadaama aad tiri caasimadii Koonfur Galbeed ee Baraawe kama jiro maamul rasmi ah, mooshin ayaa laga keenay, 18 xildhibaan oo golaha deegaanka ayaa mooshinka keeneen, siduu ku shaqeyn karaa maamulkaasi? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed waxaa ku eedeysay inaysan mooshinkaasi meel u dhicin. Waa tahay, waa kuu ogolaanay intaasba, maxaa la gudboon ayaad is leedahay siyaasi ahaan ee shacabka ku dhaqan magaalada Baraawe?
Maamul hadduu ku jiro, maamul xafiiska ha tago. Nin gurigiis ku shaqanaya, guri maa guri maa ka maamula degmada, guri maa laga maamulaa? Marka shacabka ayagaa laga rabaa ninka inay dadka inay isla hadlaan, iska qabtaan. Ninkaas dantood kuma jirto inuu Baraaw sii joogo. Maba yaqaan horta qofka inuu yaqaana la rabaa mugta, luqadiisan aqoonin, dadkiisan aqoonin, gurigaas kama baxo. Intii familkiis ah intaasoo imaad, intaas wax u sheegtay, intuu wax u sheegto qaata, wax kale maba yaqaanaba.
Daawadayaal, guud ahaanba wareysigii koobnaa oo maanta aan la yeelanaynay Xildhibaan Shaacir Cumar Beyle oo hore usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Farsamada waxaa iga saacidayey saaxiibkee Injineer Shariif, anigoo Cismaan Baxar ayaa idiin soo saaro oo idiin waramayay. Waad mahadsantihiin.